Laba dowladoo kala gaarna waynu ahay, laba qaran oo midoobayna waynu ahay. Qarannimadiina way duntay, eedda dumiddana iyagaa lahaa. Intii aynu joognay ee 30kii sane aanu isku jirayna wa dagaal iyo cunfi iyo colaad baynu ku ahayn iyo muran.
Muuse iyo sidoo kale kooxdiisii oo si weyn uga carooday xilligan dowladda Itoobiya inay bedeshay qorshihii la xidhiidhay heshiiskii hore oo la gashay iyo sidoo kale Itoobiya oo haatan heshay siixa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ina dhanka kale ay go'aansatay wada shaqeyna toos ah inay la yeelato magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha Muuse oo u diray magaalada Addis Ababa inay gaareen caasimada dalka Itoobiya, iyadoona la tilmaamaya xubnahaasi in lagu wado inay kulamo la qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muuse iyo sidoo kale jabadiisa ayaana doonaya inay Abiy Axmed si toosa u hordhigaan xilligani arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal iyagu ay doonayaan, maadaama dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka laabanayso xilligani si toosana loo xaqiijiyey inay warbaahinta dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan caalamka intaba ay si toos uga sheegi doonaan inay ka laabteen heshiiskiisa afgaradka ay la gaareen Muuse. Itoobiya ayaana doonaysa arrintani inay dhanka kale si weyn ugu weecato xilligani inay meel cidla ah ka heshay bad iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya si xiisa inay si toos ugu adeegsato xilligani boobka haatan ay doonayaan inay ku sameeyaan nabad iyo biri intaba Soomaaliya. Muuse iyo sidoo kale jamadiisa ayaa la tilmaamay markii ogaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Itoobiya hogaamisay xilligani ay u wacdeen dhanka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Muqdisho in la tilmaamay inay ku noqotay qaadan waa, iyadoona dhanka kale ay si toos ah u sheegeen arrintaasi inay noqonayso mid xilligani xaaladda dalka uga sii daraysa, iyo sidoo kale inay tilmaameen inay xilligani guddi iyo sidoo kale xubno deg dega wafdi u direen magaalada Addis Ababa. Xubnahaasi ayaana si weyn loo filaya inay kulamo la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhanka kale waxaa si weyn in badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale ku dhaqana deegaanada Somaliland ay si weyn isha ugu hayaan waxyaalaha Itoobiya xilligan ay ka dhigi karto qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan miiska u saaran. Faysal Cali Waraabe ayaana saacada kahor isagu si weyn ugu horyimid dowladda Itoobiya, sidoo kalena ku sheegay Itoobiya inay tahay mid ay ka shaqeysa danaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, iyo sidoo kale wada shaqeyn toosa inay Itoobiya la leedahay dowladda Soomaaliya. Xilli dhanka kale oo tilmaaminaysana Somaliland siyaasadeeda iyo sidoo kale qorshaheeda iyo sidoo kale hogaaminta iyo sidoo kale shaqada daga ka socota deegaanada Somaliland weligeedba Itoobiya aysan ku faraxsanin, Itoobiyana Somaliland u arkaysay dowladda xilligan si weyn usoo qabsanaysa. Waxauna sheegay haddii Itoobiya xilligan heshiiskii Somaliland ay ka baxday, sidoo kalena ay doonaysa inay Soomaaliya la gashay heshiis, inay tahay mid Somaliland aysan haatan u arkeynin inay tahay mid dhaawaca dhankeeda inuu kusoo gaarayo. Waxaana dhanka kale soo baxaya xogan la xidhiidha in Addis Ababa iyadan ay kulamo ka socdaan khubro iyo sidoo kale xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxayna si weyn isu barbardhigayaan haddii dowladda Soomaaliya ay bixiso heshiis iyo sidoo kale waxyaabaha caad oo la tilmaamay inay yihiin waana kasoo laabsasho lahayn inay gebi ahaanba si toosa ugu dhawaaqi doonto Itoobiya inay joojisay meeshan ay ka saartay, sidoo kalena ay gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiiskii la galaan Muuse. Haddiise shaki uu ka muuqanayo dowladda Soomaaliya qorshahan oo xilligan uu yahay midaan marnaba caddeyn inaysan isweyn isugu dirin Somaliland iyo sidoo kale Muuse inay u qabtaan maalmo ay ku doonayaan inay isweyn ugu sii maaweeliyaan, sidoo kalena ay kusii ilaashadaan danahooda siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qadayaan intaba. Isku soo duuba, Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani waxay wajahayaan culaysyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale xaalad cakiran, iyadoona dhammaan arrimahaas u muuqanayaan kuwa xilligani si weyn uga sii daraya, maalmihii ugu dambeysana banaanka keenaya caqabadaha iyo sidoo kale fashilada muuqda inay yihiin kuwa xilligani soo kabsasho aan lahayn. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn arrintan isha ugu haya ayaana dhanka kala qaba dad weyn oo la xiriirta xilligani hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale qaabka xilligani dowladda Soomaaliya u dhaqantay intaba inay tahay midaan xilligani marnaba si weyn u iftiiminaynin ina dowladnimada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa yihiin kuwa dalka mugdi si weyn usii gelinaya. Madaxweyne Xasan ayaana dhanka kalena tilmaamaya inuu aaminsan yahay siyaasadda xilligani dagaal adag iyo sidoo kale xilligani qorshayaal badan oo gurracan uu si weyn ugu tallaabsado. Rajo badan oo laga qabay in madaxweyne Xasan uu dalkaas weyn u hogaamin doono, maadaama la tilmaamay inuu horey dalka usoo hogaamiyey, lana tilmaamay inuu khibrad iyo sidoo kale waayo aragnimo buuxa u haystay qaab hogaaminta Soomaaliya. Weli dhanka kale waxaa muuqanaysa inaysan jirin madaxweynuhu wax u kordheen iyo sidoo kale xaaladda dalka uu dhex muquuranayo weli inay tahay mid khatar ah iyo sidoo kale midaan soo kabsasho lahayn, iyadoona dhammaan arrimahaasi la tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligani si weyn xaaladda uga sii daraya, sidoo kalena xilligani abuuraya arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn u abuuraya. In badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn u siyaasadeeya ayaana dhanka kale qaba dad weyn oo la xiriira haatan xaaladdu inay tahay mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale cabsi iyo sidoo kale warwar weyn xilligani inuu si weyn uga jiro, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan caqabado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani dalka hareeyey. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxaya arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xaaladda dalka ku noqday. Cabsi badan ayaana la tilmaamaya in si weyn xilligani looga soo sheegayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka. Kooxda Damujida iyadoo la tilmaamay in Itoobiya heshiisa xilligani la gashay dhaqaalana ay ku raadaysay ayaa dhanka kale u muuqanaysa mid dhaawac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xogan xilligani dalka ku hogaamisay, xaaladda dalkana mugdi badan gelisay. In badan oo ka mid ah kuwa arrimahani sida weyn uga shaqeeya iyo sidoo kale Muuse iyo kooxdiisa ayaana xilligani soo haysta kooxaha xilligani si weyn ugu hardamaya gudaha Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar Geele oo isagoo la tilmaamay inuu yahay xilligani midkaa sida weyn gadaal uga riixaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ilaashanaya danaha haatana dalkiisa, ayaa la tilmaamay in dhanka kale haatan uusan isweyn ugu qanacsanayn saxiixa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee 5ta milyan oo dollarka Mareykanka xilligani uu kula galay Addis Ababa. Ismaaciil Cumar Geele ayaana doonayay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan aqbalin wax takada inay hesho dowladda Itoobiya, maadaama la tilmaamay helidda takad ee gudaha dalka Soomaaliya inay caqabad iyo sidoo kale dhaqaale xumo iyo sidoo kale fashil xogani ku noqonayso dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Dhammaan arrimahaasi ayaana la tilmaamay maadaama uu si weyn uga shaqaynayay inay noqdeen kuwa xilligani gebi ahaanba uu ku jabay. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Xasan uu ku hor yimaado qorshe iyo sidoo kale ajenda iyo sidoo kale arrimo uu si weyn uga shaqaynayay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Ismaaciil ayaana ahaa midka markaas si weyn isagoo go'aanada waaweyn uga gaarayay geega Soomaaliya, balse tani ayaa u muuqanaysaa inay tahay xilligani mid kala dhaqaajin doonta isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, maadaama la tilmaamayo in Ismaaciil uu si weyn uga carooday tallaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku aqbalay helidda takada dowladda Itoobiya. Jabuuti oo xilligani dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani horumar ahaan intaba liidata, rajada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee qabeen waa inay sii haystaan suuqyada dalka Itoobiya iyo sidoo kale takada dalka Jabuuti, ina la tilmaamay dhaqaalaha ugu badan inuu kasoo galo dalka Itoobiya iyo sidoo kale ganacsada Itoobiya inay wax kala soo degaan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya intaba. Dhammaan arrimahaasi ayaana xilligani u muuqanaya kuwa gebi ahaanba ha noqon doona kuwa si weyn ay u weydo dowladda Itoobiya haddii ay si weyn usii shaqeeyaan, sidoo kalena la tilmaamayo Jabuutina inay dhaqaale xumo baana wajihi doonto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo dalkiisa inuu dhaqaale soo galayo, sidoo kale inuu si weyn u canshuuro badeecadaha iyo sidoo kale ganacsada reer Itoobiya, tallaabooyinka ay qaadayaan sidoo kale adeegsiga takadaha dalkeena ma ahan, balse dhanka kale waa hal mar oo macaash gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Mareykanka uu gacanta ku dhigo. Taasina la tilmaamay xilligan hirgelinteedan ay socoto iyo sidoo kale qalinka duugidda saacadaha soo socda ayaana la filaya Villa Soomaaliya inay qalinka ku duudo Cali Balcad oo la tilmaamay inuu yahay wiil adeer u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale gabadhiisa ayaana heshiiskaasi si weyn haatan la tilmaamay inay uga soo muuqan doonaan. Waana mid ah haatan taariikhda Soomaalida ku yeelan doonta buug mugdi iyo sidoo kale barmadow, sidoo kalena adkaan doonta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inay gebi ahaanba ka sheekeeyaan goobaha la isugu yimaado ama lagu falanqeeyo siyaasadaha. Walow dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya si kasta oo loo dhaliilaa uu yahay mid xilligani gebi ahaanba aanan si weyn uga yeexin sheegista waxyaabaha xaqiiqada ka fog iyo sidoo kale kuwa xilligani caqligalkaan ahayn. Waana midda keentay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hadal kasta uu jeediyo madaxweynaha inay u arkaan inuu yahay mid aan marnaba xaqiiqayn iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligan inay gebi ahaanba ka diidaan wax kastoo isku daya inuu ku qanciyo bulshada Soomaaliyeed. Qabyaalada kala qaybinta iyo sidoo kale xilligani dagaalka qabyaaladaysan iyo sidoo kale xilligani u dhaqridda dhibaatooyinka iyo sidoo kale ka shaqaynta naasnuujinta kooxdii isaga sida weyn ula shaqaysay iyo sidoo kale xubnaha qoyskiisa oo xilligani uu doonaya madaxweyne inuu ka dhigo boqortooye iyo sidoo kale kuwa dhaqaale iyo qasriyo badan xilligani ka samaysta geyga Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inta badan inay tahay yoolka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. 70 jirka la tilmaamay in bil kasta uu dhaco balaayiin lacaga, sidoo kalena la tilmaamay xubnaha qoyskiisa, carruurtiisa iyo sidoo kale xasaskiisu inay soo arkayaan inay yihiin kuwa milyan dheer ah, sidoo kalena xilligani tartan xooggan ugu jiraan inay noqdaan qoyska ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn ula hartay bulshada Soomaaliyeed. Dhalintii magaalada Muqdisho ayaa niyad jab iyo sidoo kale haatan fashil xooggan wajahaysa, maadaama la tilmaamay amnigii magaalada Muqdisho uu yahay mid aad u liitay. Waxaa dhanka kale si toos ah u garab socota amni darrada in magaalada Muqdisho xilligani uu ka jiro dhaqaale la'aan dubaani, maadaama la tilmaamay in dhaqaalihii kooxa yar iyo sidoo kale shakhsiyaad ay si weyn iskugu koobeen shacab iyo sidoo kale xilligani dhalinyaro iyo sidoo kale cid kastana rol iyo sidoo kale cardun ay ku adagtahay inay soo gaaro dhaqaalahaasi, maadaama la tilmaamaya koona goona inay xilligani ku dhacayaan. Dhanka kale shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si toosa wajahayaan dhaqaale la'aan baan, iyaduna muddooyinkii dambeysay dhaqaale la'aanta baan ee xilligan ay si toosa wajahayaan haatan shaqaalaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya inay ugu horeyso waxyaabihii iyaga dhididooda ay si weyn u shaqaysteen inaysan jirin cid xilligani siinaysa. Bishani waxaa la tilmaamayaa in badan oo ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa rayidka intaba inay wajahayaan mushaar la'aan, iyadoona la tilmaamay in dhanka kale ay muuqanayaan haatan dhaqaalaha aadka ah u badan ee la dhunsaday ee daaraha looga dhisanayo East Africa.
Somaliland dabeetana ay tahay war maxaa waxooda loo dhammayn laaya arrintooda ma dhici karto. Somaliland 33, 34 sanay xorriyad ahayd, laba dowladoo kala gaarna waynu ahay, laba qaran oo midoobayna waynu ahay, qarannimadiina way duntay, eedda dumiddana iyagaa lahaa. Intii aynu joognay ee 33kii sane aynu isku jirayna wa dagaal iyo cunfi iyo colaad baynu ku ahayn iyo muran. Haddii aynu kala baxnay sabab ay mar walba u leeyihiin annaga naga tirsan yihiin,